Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey heshiis ay yeelanayaan ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi Uganda. Wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji oo magaalada Kambaala ku sugan ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib sanado badan oo ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ay ku jireen dastuur la-aantaasi oo dhexalsiisay hogaana aan rabitaankooda ku iman, habeenka caawa wuu ka duwan yahay habeenadii hore. Kulankan loo fadhiyana waa mid lagu daahfuraya dastuur ay leeyihiin ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, kaasi oo suuragelnimadiisa ahayd riya maalmeed, balse safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, gaar ahaan qaybteeda u qaabilsan waxbarashada, oo kaashanaysa ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ee aqoon-yahano barta sharciga, ay rumeeyeen. Munaasabadda daafurka dastuurka, islamarkaasna loogu mahadcelinay guddigii qoray ee cid kastoo door ku lahayd, oo lagu qabtay magaalada Kampala, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Hindiya Amaal Siciid, xubnaha ugu sarreeyay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, guddoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Guddoomiyihii guddigii qoray dastuurkan, Cabdulaahi Cali Cumar, oo bilowga munaasabadda ka hadlay, ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay dastuur bulsho isku dan ah.
Dastuurna waa waxa bulshadu ay ku dhaqanto oo ah waxa uu qofku ku ogaan karo xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran. Waa cabirka lagu cabirayo mataqaana hay-ad ama organisation ama urur sida kanoo kale ah. Dalka Uganda, sidaan wada ognahay, waa meesha ugu badan ee arday Soomaaliyeed ay wax ka bartaan markii laga soo tago dalka Suudaan oo ay joogaan 7000 oo arday. Halkan waxaa lagu sheegay inay joogaan 3000 qiyaastii ama wax yar ay kasii badan yihiin. Maadaama marka uu yahay dalka labaad ee ardada ugu badan ee Soomaaliyeed ay wax ka bartaan, waxaa laga maarmaan ah in ay leeyihiin sharci iyo nidaam ay isku maamulaan.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Makerere oo ku hadlay magaca guddoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaa si isku mid u bogaadiyey dastuurkan, sidoo kalena ka hadlay halkii laga yimid.
Maalba meelaan marayna 2017ka waxaan sameynay doorasho guddoomiyaasha ay wax dooranayaan, ardaydu ay madax bannaan tahay, safaaraddii bulshadii qeybaheeda kala duwanna marti ay u tahay, guddoomiyaal ah wax dooranaya. Maanta waxay maraysaa dastuur ardayda Uganda in loo sameeyo, dastuurkaasoo ayaga kala saarayo. Shalay may jirin, waa la isku qabanayay, qodobada qaarkood waa lagu dagaalayay, waa lagu kala tegayay, caqli iyo maskax baa lagu wada joogay iyo xeer hoosaan. Laakiin maanta wixii ka dambeeya way ka baxday. That means midnimada ayay sii xoojinaysaa.
Dadka waxa loo qoray waa ardayda, ma ahan guddoomiyaasha, ma ahan guddiga dastuurka, mana aha safaaradda. Dadka dastuurka loo qoray oo la rabo inay ilaashadaan, nagala shaqeeyaan sidaan u dhaqangelin lahayn una xaqiijin lahayn in dastuurkaasi uu noqdo mid jiro oo laguna dhaqmo, waa ardayda Soomaaliyeed ee maanta kasoo qayb gashay xalfadan.
Axmed Siciid Yuusuf oo qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo gabagabada kulankan ka hadlay ayaa ammaanay guddiga qoray dastuurkan, sidoo kalena u mahadceliyey cid kastoo door ku lahayd.
Keenay runtii caawa waxay ka mid tahay habeenada ugu farxad badan ay tahay Uganda joogay, maxaa yeelay waxaa rumoobay riyooyin badan oo aan ku riyoonayay, oo ay ugu horeyso inaan arko ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku dhaqan oo mid ah oo midoobay oo yeeshay dastuur ama sharci dhexdooda u kala dhexeeya oo ay ku dhaqmaan oo kala haga. Waxaa xaqiiqa dhalinyaradu inay yihiin lafdhabarta ummadda. Dhalinyaradu haddii istaagto wax walba waa samayn karaan. Waxaa maanta samayseen waxaan aaminsanahay inaa idinka ku fakerteen, inaa idinka caqligiina ka keenteen, inaa dhaqaalaha ku bixiseen. Xafladdan intaa la eg dhaqaalaha ku baxay waxa bixiyayaa waaye ardayda Soomaaliya ee dalka Uganda. Waa idinku ammaanayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa dastuurkii u horreeyey oo ay leeyihiin ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, iyadoo sheegidii mudan tahay in gabagabada kulankan shahaado sharafya la guddoonsiiyey guddigii qoray oo ka koobnaa afar xubnood. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.